Shacabka dalka Kenya ayaa maanta u dareeray doorashada madaxtinimada dalkaasi. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga ee magaalada Nairobi.
Guud ahaan waddankan Kenya waxaa maanta oo 8-da bisha Agosta ka bilowday doorashada madaxtinimo ee waddanka Kenya. Dad ku dhow 20 milyan oo Soomaali Kenyaan ah iyo dadka u dhashay waddankan Kenya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta ee waddanka Kenya, iyagoo codkooda dhiibanayay. Musharaxiinta ugu cadcad waddankan Kenya ee madaxtinimada dalka sannadda 2017-ka ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Uhuru Kenyatta oo hogaaminaya xisbiga Jubilee iyo ra'iisul wasaarihii hore ee waddankan Kenya Raila Odinga oo isna horkacaya xisbiga NASA. Qaar ka mid ah Soomaalida Kenyaanka ah ee maanta codkooda dhiibanayay ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda sida uu ahaa.
Magacayga waa Musharaf Xasan. Waxaan u imaaday inaan codeeyo. Waxaan imaaday saaka 3-dii subaxnimo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo xaafaddan way isku soo baxeen sidii ay u codeeyaan. Waan u jeedaa hadda sidaad aragtiisid, codayntii way socotaa, wax yar baa nooga hartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan codeeyo.
Waxaan deganahay Islii, waxaan khaasatan jaamka. Waxaan ku faraxsanahay sida nabad ay u dhacday meeshaan aan safka ku jirno, weliba aan filayo si nabad inay ku soo baxdo resultka aan sugayno. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul dowladdii qaadato, midii nabada Ilaahay nooga dhigo. Peace Kenya and peace Somalia, insha Allah.
Waxaan taaganahay Islii High School. Waxaan saakayaan soo galay inaan codeeyo. Marka waxaana insha Allah tacaala aan jeclahay inay nabad iyo ay ku dhammaato, Soomaalidana maanta codeynayso. Waxaana insha Allah taala jecelnahay qofkaan wadano aan jecelnahay inuu noo soo baxo biidni albaari. Marka saasaa maanta meesha u taagannahay insha Allah.
Nuura Cali. Waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyo iyo khayr noogu dhammaato iyo nabad.
Kolleyba codbixinta waxay u socotaa si habsami leh ayay u socotaa. Kolleyba saaka aniga anoo jaam iyo ka cabsanaya iyo isburasho ayaan saaka xaafadayda iska soo quracday. Hadda saacaddan la joogo 6 saac ayaan meeshii soo galay. Kolleyba haddana waxaa muuqata sidii doorashadii hore iyo hadda si ka fiican inay u socoto. Waxaa muuqata in maaragtay laymankii la hagaajiyey, muuqato lambare lagu raadiyo la keenay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidai doorashada u socoto.